Waaw qalbi, sita subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Quraac waaliyaa keentay maanta, maasha Allah. Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, fiican.
Walaal, alxamdulilah. Maxaa wejigaaga farxad ka muuqata qalbi, maxaa kuu dhacay?
Caadi le, adaa umale.
Okay, wada quraacnayna soo mahan?
Aad iyo aad.
Hay qalbi, ka waran habeenkaaga maanta soo ahaa? Wejigaaga maanta farxad saaid ka muuqata, maxaa wax maa tabanaysaa? Maxaa qaldan?
Cuntada laguma dul sheekeeya, inaa cuntada cuntada isku day.
Laakiin qalbi, waajib aa iga saaran inaa ogaado daqiiqad walba marxaladda aa ku sugan tahay, soo ma ogid?
Adaa iska dhaadhiciya midaas.
Okay, dhima lahan. Bismillah. Wallahi aad ay u macaan badan tahay, lagama sheekeyn karo. Kulley aad wax gacanta ay kusoo hagaajisay mar walbo way macaan badan yihiin. Aniga keligii ma ila macaan tahay ama adi xitaa waa kula macaan tahay?
Yaalaa macnaya ka hadlaysaa maanta dhan. Horaa kugu sheego, quraacda si fiican u cun.
Qalbi, maxaa laakiin hadalka maxay ugu gubeysaa?
Inaa quraacda cun ku dhaho hadal gubitaan may noqotay.
Okay, sorry. Saxan ku shubaa.
Anba gacmo waa leeyahay, thank you.
Quraac bay maxaana waxa ma cunayside?
Sharmaarke.
Hee.
Badarka waa cuna, waa ujeedaa no.
Hee. Qalbi.
Iga daa hadalka badan.
Qalbi, maxaana laakiin adi dhan kuleyl, maxaa qalbi, maxaa qaldan? Waxbaa tabanaysaa?
Makaaga kacaa cuntada?
Okay, may aa wada cuntayna.
Waxaan rabay inaan kuu sheego.
Hee.
Ani gurigaan shaqadiisa waa ku daala, kow dheh.
Okay.
Inaa gabar ii keentidaa rabaa.
Qalbi, waa qorsheynayay inaan kuu keeno haddana insha Allah qofka aad dalbataan kuu keenayaa, qof macquul oo mas-uul ah, gurigii adigaba inka taxadar, insha Allah isla maanta kuu keenay.
Sida ugu dhaqsiyaha badan keenani, cashi iyo quraac iyo subax uma soo kackici karin.
Okay, anaa igu ogtahay taa.
Caafimaadku dhameyso.
Maxaa qalbi? Waxa maadan cunin be?
May, waan dhargaani.
Sana ku dheragtaba. Waxa qaldan ma yar walaa, laakiin gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhan saan maynan ahaan jirine, maxaa qaldan? Niyow ma cadanaa laga heesiyaa ama anaa waala? Macquul ma ahane. Kulley wax walboo jir way soo bixi doonaan. Uu way seexatay. Nabad igu seexo, nabadna igu soo toos. Oh baby, waa soo jeedi miyaa?
Hee.
Inaa hurdaa u qabay, ma soo jeedi?
Shanqartaada kusoo kacay.
Okay, aniga shaqaa sii aadi rabay. Insha Allah maalin qurux badan iyo caafimaad aan ku rajeynaya, okay?
Insha Allah.
Naftaadii ilaali. Waa ogtahay inaan aniga dunida kuga jecelahay mar walba, okay?
Waxaaga ka badbadis waaye, albaabka hore iigu sii laab.
Kababadis ma ahan ee waa jacayl aan kuu qabo. Maalin wanaagsan.
Dhaadhaankii muu baxay talow mise meelahan ku dhakan yahay? Noloshan ka badbadiskiisa ayaaba nacay, maalin walba ka jeclahay. Dhaafte. Anoo Axmed u jeeda nin kalma wariba horta ninkan inuu ifuro su igu furi lahaa inaa falkiisa galaba waay.
Hello.
Halo xabiibi.
Hello.
Haa xabiibi, ii waran.
Fiican badan, ii war xaaladaada?
Khayr la walaa, alxamdulilah.
Ninkaaga ma hadda kaa tagay xilli kaleba ima soo wacayay?
Hadduu baxanoo dabaalka.
Malaa hadii waran xaaladaada caafimaadkaaga?
Waa ku fiicanahay, alxamdulilah.
Maxaa isaqaana?
Nimco Rabbi le walaa, ma iimaanaysid?
Maanta waa iska yara mashquulsan, waa iska yara mashquulsanaya kowda. Waxaa is leeyahay meel intaa hoola ka leeyahay inaan ku imaado waa jeclaa, laakiin mashquul yaraa iska ka haysto.
Dhib ma lahan, haye.
Mar kale ku imaanaya hadduu Ilaah yidhaaha. Arrintii kale intee maraysaa?
Arrintee, qalbi?
Waa adigii xajigaaga soo inaa kala dhamaataan ballanta mayaan?
Hadda ninkan abuu nin i furay uma eka, kow dheh. Laakiin waan ku dadaalaa siduu igu furi lahaa.
Waan ku dadaalaa, maa waqtigu sii socdaa, ma fahanti? Barnaamijka inaa soo gabagabaysid isku day.
Diyaar waa, qalbi.
Okay, caawa soo waceen hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye waa, insha Allah. Yaa xilligan wax ii imaado albaabka ii garaaca? Oh, Caashadii ii imaatay miya? Caasho.
Baa, sete.
Fiican macaanay, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Soo gal. Maanta duhurnimaaba ii imaateen. Yaa kaa fiican? Hawsha guriga ciyo iska soo qabata miya? Ii waran.
Buurna guriga soo dareemana. Ii waran ka keen.
Khayr le walaa, alxamdulilah. Waxaan ku iri naa walaalay, stress ay yahay horta, shir khayr qabta iga soo gaarta, kow dheh.
Stresska maxaa, bismillaahi.
Saaxiiba, ninkan i qabo waaba dhibsada, asi dhan waa iska dhex arka.
Baayo, maxaa dhacayne? Dagaal ma idinka dhex dhac? Khilaaf maa jiro?
Baayo, mana isdagaalin mana iskhilaafin, kow dheh. Anaa iska dhex arka. Teeda kale wiil kalaa bartay, Facebooka ka bartay. Marka dee inaa ninkan iska furo, kaas aa guursadaa rabaa.
Na walaal, mid ku jecelaa haysataa, midkaas jecel haddaan haysalaa way ii dhacan lahayd. Nolol fiican oo raaxa leh ku jirtaa. Ninkan wax walbuu kuu qabtaa, se wax ma jiraan?
Ma rabo baayo, ani ninkan waa iska dhex arkaba.
Na nolosha kusoo doonato walaal, ma ku ceshan karaa?
Baayo, way iga heesaaba kaas inaan soo arkay way iga heesaaba ani.
Ha ku ceshto. Because of ni qof ku jecel meel lagaa jecel yahay hadaa tagid, meel lagaa neceb yahay tagaysaa. Ninkan hadda u ordaysid. Shaxda ma u bogin, telefoonkan iska dhig. Waa asaga maano.
Asa naftirkiis waaye.
Shaxda maa kuu bogin abaayo. Ninkan wuu ku jecel yahay, guri nolol fiican haysataa, wax fiican haysataa, ninkaa wuu ku jecel yahay. Wallaahi lama helo. Anikayga wallaahi subaxii markuu soo kaco isagoonan igu soo asbixin, qaraar igu soo bilaabo, ma baxobo. Adna midkaan indhuhu kaa jecel yahay walaal macaan, ilaasho.
Na adigu ninka unbaad YouTube raacaysaa, ani adiga kula
Abaay, ma kula tuubaraacayo walaashay, adida ma wax qaladan kugula tuubaraaca walaal macaan.
Bal waaya, dhib malahane, kole see noqoto waa arkayna, laakiin ani ninkan inaan lasii joogo maba iga heesa.
Abaayo, ku ceshto.
Baayo, diyaar waaye.
Meel lagaa neceb yahay haddaa tagid, meel kaa qofkaas kale inuu kugu xumaado macquul. Ninkan wuu ku jecel yahay, gurigaa noloshaada waxa dhan wuu kaafiyaa.
Teeda kale, Hadda gurigan aniga shaqadiisa, stresskiisa, ninkaas le inaan la hadlay sagaashanka iga heesa. Hadda waxaan dhahay shaqaala u baahan, shaqaale ii keen.
Ma kula taliyaan shaqaalo ninkaaga hayso walaale macaane.
Hadda ninkaygii shaqaale maxaa iska gala, Cashooy?
Maya, shaqaale wax iskama gelin, laakiin ninkaagii haddii uu naagnimadaada kaa waayo, qofka shaqaale haddii uu naxariisto walaal macaan, ninka laiskuma hadlin, nin Soomaali waaye.
Baa maxaa sameeya hadda? Ani gurigan shaqadiisa ma qaban kariyo.
May, waa keensanaysa anti u yeero, at least gabar Soomaali ha u yeeran.
Ani waxaa rabaa wax cuntada iga kariyo, Mataqaanaa guriga iga soo.
Antiyada waa la bari karaa, bar antiyada sida wax loo baro.
Naama rabaan in naagaha madowga, teeda kale asiguu neceb yahay naaga madow cunay karis ma cunaayo.
Nabadaa ku dhita ma joogtido.
Aa nabad ima dhibine, kow dheh.
May, waa ku sugi doonaa.
Naasaha ay dhihin bal.
May, waa ku sugi doonaa hadda saaxiibade.
Waaba rabaaba ninkan hadduu naag kala raaco soo ma ima furaayo ani. Hadduu i furana dee wadadiisa ku dhaco, maxaa nolol maa weynaya ani.
Naag meel wax ku ogtaata saaxiibe, maxaa ade? Ninkaa wuubu ku fiican yahay, noloshaada wuu kaafina, wuu ku wallaahi nin saas ku jeclaa waa helna, xagga ka heshay ninkaas had naftirka.
Haddaba jecel jecel de kanba uu jecel yahay, jecel ma jecel laaba kanba labadiisa indhood uu iga jecel yahay.
Ninkan kan adi aad jeceshahay waa ujeedaa, u fakfakanaysid, kan asagaa ku jecel walaala ku ceshto.
Idhegeesu dee ninka i jecel laftirkiisa waxaan ku jeclaadaba inuu jecel yahay, labadiisa indhood iga jecel yahay, soo moogid.
Abaayo, hataa ku ceshto, kow dheh. In wax laisku sheego way wanaagsan tahay. Ninkaaga iska hayso, anaad waa kaasii tagaya hadda, waa xanaaqsantaa filaya, xoogo madax dejisa. Abaayo, ma laga yaabo inaa uur leedahay ninka nacday?
Maa uur mabli, ani daaweynaa qaataa, ninka xataa ma u sheegay goormaa bilaaba inaa daawo qaatay.
Maasha Allah, waaba naag fogaataa tahaybo.
Bismillah, ani daawo ma daawo qaataa, uur hada maxaa kan inaa wax u dhalo ma
Waa macaane, nabigaa ku sala, kow dheh, shaydaanka iska naar.
Ninkaas leeyahay iga dhex qaylinooyoba.
Shaydaanka iska naara, ku ceshto.
Diyaar waa baa dhimada.
Waa kaasii tagaa koley, hadeerto shaxdaada ma wanaagsane, khayr badan insha Allah, mar kale ku imaan doonaa.
Haya baa, insha Allah.
Hayaba.
Nolosha lacag leh u maleeyaan dadkaanete. Sharmaarku wuu jecel yahay, laakiin abaa ana maba ka helinba sidiisa banaanba. Ninkaas leba ii caad bani tii iska furta Sharmaarka leeyahay. Naagtan iyadana waa wareersantay, macnaha ninkeeda qaylo badan ninkayga ka dhex aragtay ama isku daraaba horta labadooda. Naagtan aan ku daraabo, sug adee, maya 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 maya, sug bal walaale, isdeji. Ma u dulqaadan kari haddii la ifuro xataa ninka ifurayo naagtii aan aqaano qabaa noloshan kasoo baxay ku jirtaa, waa ware, waa xanuun wallah. Laakiin dhib malaha, horta waqtigu imaan lahaa waa la gaaray inaa qadadiisa usii diyaariyo waay. Ka shaqeey quruxda jirkaaga oo isticmaal Iga Dabageey body scrub iyo Molato soap. Iga Dabageey body scrub waa scrub caalami ah loona diyaariyey gabdhaha naftooda jecel, gabdhaha uurka leh, sidoo kale gabdhaha umusha ah, in ay jirkooda ku dhaqaan kagana dhaqaan wasaqda. Iga Dabageey body scrub iyo Molato soap haddii aad isku isticmaasho, waxay aad iyo aad kaaga caawinayaan inay kaa remove gareeyaan wasaqda, sidoo kale jactadka jirka ku leedahay. Haddii jirkaaga qaleel uu yahay, inuu jirkaaga soften kaaga dhigo, tii wasaq aheydna aad isdaysaan, jirkaagana dhalaal iyo shining uu ku yeesho. Sidoo kaleente Magic body cream iyo Magic face cream waa quruxda wejigaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaaga. Face creamkan waa high quality, wuxuu leeyahay cadaan dabiiciya oo kaaliska arag ah, wax effect ama wax xididana kaasoo saareen. Sidoo kale Magic body cream waa VIP body cream kaasoo leh cadaan zaa-id ah, xidida kaasoo saareen, sidoo kaleente fitamiino iyo serumyo loo dhamaystiray. Haddii aa u baahan tahay in aad jirkaaga quruxsato, isticmaal setkan: waa face cream, body cream, sidoo kale saabuunta aad ku qabaysan lahayd iyo body scrubki. Haddaba macmil, haddii aa u baahan tahay alaabtan, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka 0743335756. Soo dhawaada macmil.
Dhididkay ma dhaawacaye qalbi.
Haa.
Sata.
Fiican, soo fadhiiso.
Caafimaadkee caadi way fadhiisoon u filantahay warsi.
Fiican.
Walaa maasha Allah, gymkaas waa mari daal ani dhan warsi xaafadda cajisni oo keligaa lay tahay 90 waa ku cajistay, TV xitaa waa ku cajista umaleynaa.
Soo fiirsanaya, waa wadaalan.
Haye, waxaa qorsheynaya hadda hal maalin inaa banaanka isla aadno jimcaha soo socda insha Allah, aa baxno banaanka casho kasoo casheyno. Warsi, maxay leedahay?
Khayr leh walaa, alxamdulilah.
Walaa alxamdulilah, anina waa fiicanahay.
Shaqadaasa ku ahayd?
Maasha Allah, walaahi aaday wax walba u kala kacsanayeen, ma fahantay?
Adile kuu xisay warsi, laakiin qalbi soo lagama qurux badna guriga cidlada inta aad dhex fadhin lahayd, caruur adiga ay dhashay TV kula fiirsanaya, kula ciyaaraya inaa aragno, soo kama qurux badnayn?
Kula fududa inaa ilmo la dhalo.
Maxaa baby, maxaa waaye dhibaatada dhex taalo oo like caruur la-aanta ee maxaa waaye sababto? Su-aala ku weydiinaya horta. Ani adi maanta like ma nihin dad isdhihi kara xitaa caruurta haddii aad dhashaan irsaaqad Ilaahaya, irsaaqad yari ugama cararsanin, dad isku filanaa nahay. Maxaa kalifi inaad daawooyin qaadato oo caruur la-aan dabcan aan kusii jirno, anagoo awoodno Ilaahayna siin karo?
Fiiri, ani hadda diyaar mooyihiin inaan wax dhalo.
Goorma diyaar u noqoni?
Weli maana qorsheynin waqtiga diyaar u noqon lahaa, sababtoo ah hadda muu buuqbuuq iyo ilmo koris iyo tabartaas maba haayaba.
Qalbi, waqtigii yacni ugu habboonaa caruur aad karsan karto, da' yar tahay, dhalinyaro aad tahay, yaa la joogaa. Tan kale, ma ogsoon tahay in ay kumanaan ku haminayaan inay mar caruur dhali lahaayeen, adigana aad daawo ku bixinayso iyo lacag aad ku bixinayso inaad iska joojiso?
Aduu hadda ma waxaa iisoo guursatay inaa ilmo ku dhaldhalo mise nolosheeda soo guursatay?